Waxaan saaxiibayaal soo dhawaada, waxaan idiin hayaa xog ku saabsan dowladda federaalka Soomaaliya oo qorsheynaysa in ay hubka dhigis iyo xabsi guri markaasi iyo xilka qaadis iskugu darto Saney Cabdulle oo ah sargaal aada looga garanayo gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba maxay ku haystaa dowladda federaalka Soomaaliya? Waa kuusoo gudbin doonaa. Sidoo kale daawada, waxaan ku hayaa guddiga doorashooyinka oo qaadacay ama kasoo horjeestay magacaabis uu sameeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir, islamarkaasina uu soo magacaabay degmooyin cusub oo uu u magacaabayo guddoomiyaal, islamarkaasina uu soo magacaabay guddoomiyaal degmooyinka kuwii hore uu xilka ka qaaday, kuwo kalena uu markaasi soo magacaabay xilli golaha deegaanka markaasi degmadaasi ay leedahay ay ku yimaadeen doorasho qof iyo cod ah. Guddiga doorashooyinka ayaa arrintaasi markaasi si weyn uga hadlay, waa kula wadaagi doonaa. Balse kahor daawada, waxaan kaa dalbanayaa inta aana gudagelin xogahan oo faahfaahsan in aad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weliya barahada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faalladana daawada aad noogu reebto aragtidaada. Ma kula tahay dowladda federaalka Soomaaliya inay markaasi soo qaban karto Saney Cabdulle oo ah sargaal caan ah, islamarkaasina haysta hub iyo markaasi ciidan aada u fara badan, aadna looga garanayo gobolka Shabeellaha Dhexe, oo uu ninkan lagu magacaabo Saney Cabdulle oo uu kasoo jeedo, islamarkaasina in muddo ah oo uu ka arriminayay? Qaybta hoose faallada daawade noogu reeb aragtidaada. Aynu ku bilownay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in ay weerar ku qaado ninka lagu magacaabo Saney Cabdulle oo ah sargaal sare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaasina ciidamo fara badan ku haysta deegaano ka tirsan markaasi gobolka Banaadir. Sargaalkan oo ka arriminayay gobolka Shabeellaha Dhexe ciidamo ku sugan xukumay ayaa maalmihii u dambeeyey waxa uu khilaaf adag kala dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana la sheegay in dowladdu haatan ay wado qorsho markaasi ay ku dooneyso in ay gacanta kusoo dhigto ninka lagu magacaabo Saney Cabdulle, islamarkaasina ay sidoo kale hubka dhigis iyo xabsi guri ka samayso. Saney Cabdulle ayaa lagu tuhmayaa inuu xiriir la leeyahay madaxweynaha hore Shariif Sheekh Axmed, islamarkaasina ay isku heb yihiin. Islamarkaasina Saney Cabdulle wuxuu doonayaa, sida looga shakeeyey, inuu markaasi ciidamadiisa uu magaalada Muqdisho la soo garo markii la gaaro 15-ka May, si halkaasi khalalaasa looga abuuro. Balse dowladda federaalka Soomaaliya waa ay diiday in halkaasi khalalaasa ka dhacdo. Saney Cabdulle oo ay aada uga shakisan tahay ayaana la sheegay inay dooneyso in ay ciidamadiisa iyo asigaba ku samayso hubka dhigis, sidoo kalena ay markaasi ka saarto ama ay ka xayuubiso markaasi xilka, oo haatan oo qorshaheedu waa uu socdaa. Khilaaf xoogan ayaana kala dhexeeya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaasina waxaa la sheegay in ay si weyn iskaga soo horjeedaan oo ay mucaaradsan yihiin. Ninkan ayaana la ogeyn ilaa iyo haatan waxa uu markaasi doonayo oo uu markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ku haysto. Dowladda ayaana la sheegay inay u washakisay ninkan in uu markaasi Shariif uu xiriir la leeyahay, sidoo kalena qaraabo dhow ay yihiin Shariif, islamarkaasina 15-ka May markii la gaaro oo ku eg madaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya marka loo fiirsho dastuurkii hore, ayaa waxay mucaaradku ku goodiyeen in markaasi ay dagaalami doonaan, madaxweynahana ay xoog xilka uga xayuubi doonaan. Balse ciidamo ayaysa haysan, waxaana la sheegay ciidamadan oo Saney Cabdulle haysto in ay markaasi ku tashanayaan oo ay doonayaan in ay ciidamadaasi markaasi u dagaalamaan. Balse dowladda federaalka Soomaaliya qorshahaas inay ka hortagto ayay rabtaa oo ay Saney Cabdulle xilka ka qaado, islamarkaasina soo qabato oo ay markaasi xabsi guri ka dhigto, sida jenaraalkii lagu magacaabi jiray Taliye Shub oo dowladda federaalka Soomaaliya ay xabsi guri gelisay, markii waxayda ka dhamaysatana ay xilka ka qaaday, islamarkaasina markii howlihiisii uu dhameeyey oo Taliye Shub markaasi xabsi gurigii laga baxshay. Haatan sidaasoo kale ayaa laga rabaa Saney Cabdulle. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamo uu hogaaminayo taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Odowaa Yuusuf Raage, oo markaasi aysan leeyihiin ninka lagu magacaabo Saney Cabdulle, inay tageen markaasi xaafadda ama degmada Gubadley oo uu ku sugan yahay ninkan lagu magacaabo Saney Cabdulle ee ciidamada aadka u faraha badan haysta, islamarkaasina doonaya in uu dowladda federaalka Soomaaliya ka hor yimaado, dowladduna ay qorsheynayso in ay xilka ka qaado, islamarkaasina ay ka dhigto xabsi guri. Haatan xaaladda ayaa aad u cakiran, waxayna arrintan imaanaysaa iyadoo markaasi ay waqtiga madaxleedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Wax yar ka dhiman yihiin, sidoo kalena ay dowladdu ama markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu sheegay in hal sano oo muddo xileeda uu haysto, islamarkaasina ciddii ka hor timaada tallaabo sharciya ay ka qaadi doonaan. Balse mucaaradku dhankoodu waa hajabayaan oo haddii la gaaro 15-ka May qof kasta in ay qorogooda soo qaadata ayaa la rabaa ay dheheen oo lala dagaalamo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haatan xiisadda ayaa marba marka u dambeysa kasii daraysa, waana sii xumaanaysa. Dhanka kalena, daawadayaal, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa si adag uga hor yimid tallaabo kasta oo ka hor imaaneysa dastuurka cusub iyo sharciga doorashooyinka qaranka, xilli uu shalay markaasi guddoomiyaha gobolka Banaadir uu magacaabay guddoomiyaal degmo, islamarkaasina kuwo hore uu xilka ka qaaday, balse guddiga doorashooyinka arrintaasi way ka hor yimaadeen. Guddiga doorashooyinka ayaa caddeeyey in golaha markaasi golayaasha deegaanka ee kusoo baxay doorashadii markaasi 25-ka Disembar ee 2025 loona dhaariyey xilkaas 2-dii Abriil ee markaasi 2026 ay yihiin golayaal rasmi ah oo ka tirsan maamulada markaasi degmooyinka gobolka Banaadir. Xubnahan ayaa guddigu sheegay in ay markaasi u dhiman tahay oo keliya inay iska dhex doortaan guddoomiyaasha degmooyinka iyo kuwa ku-xigeenada ah si ay ula wareegaan xilka iyo waajibaadkooda loo idmaday, islamarkaasina aan la ogolaan doonin tallaabo kasta oo ka hor imaaneysa dastuurka dalka. Tallaabo kasta oo maamulka ka hor imaaneysa dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sharciga doorashooyinka qaranka waa mid aan sal iyo markaasi sharci aan ahayn, waxaana aan ka bedelaynin dhamaystirka dhismaha maamulada markaasi degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir markaasi ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Xuseen Mungaab ayaa shalay markaasi guddoomiyayaal cusub u magacaabay degmooyinka Dayniile, taas oo markaasi ahayd hadalhayn xoogan dhalisay. Sidoo kalena guddoomiyaha ayaa aada loogu dhaliilay maadaama dowladda Federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in doorasho qof iyo cod ah ay dalka ka qabato, haddana magacaabis lagu soo magacaabayo guddoomiyaal golaya deegaan oo sharciya leh oo doorasho qof iyo cod ah ku yimid, haddana in loo soo magacaabo guddoomiyihii waxa ay ku noqotay hadalhayn iyo markaasi dhaliil loo jeediyo dowladda Federaalka Soomaaliya, markaasi guddiga doorashooyinkana lagu dhaliilo sida ay wax ku wadaan. Markaasina waxa ay sheegeen in dastuurka uu haatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu eedeeyo in uu asagu samaystay, haddana uu asagii sii jebinayo oo doorashooyinkii markaasi qof iyo codka ahaa uu haddana markaasi sii qaldayo. Haatan waxa ay arrintaasi keentay in mucaaradku ay halkaasi fuustooyin waaweyn ka riixaan, islamarkaasina ay dhahaan guddiga doorashooyinku waxay jebinayaan dastuurka dalka, mana jirto wax markaasi sharciya oo dalkan uu leeyahay, kii horena waa lagu tuntay, kii dambena waa la qalday ayay leeyihiin xubnaha mucaaradka ah, islamarkaasina madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay aada u dhaliilayaan. Doorashooyinkan ayaa la filayaa in ay markaasi ka qabsoomaan maamul goboleedyada markaasi inta badan sida Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed ayay ka qabsoomi doonaan, iyo Jubbaland oo ay sheegtay inay dowladda Federaalka Soomaaliya ka qabanayso markaasi doorashooyinka qof iyo codka ah. Haddaba daawade, wixii warar oo kasoo kordha markaasi howlgallada lagu doonayo in Sanay Cabdulle lagu soo qabto islamarkaasina xilka looga qaado, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Balse daawade, ilaa iyo halkan haddaad nala soo gaartay, waxaan kaa dalbanayaa inaad muuqaalka share garayso, like garayso, saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahada kala duwan ee bulshadana aad muuqaalkan la sii wadaagto oo aad share u tiraahdo. Qaybta hoose faallada daawada nagu reeb aragtidaada, maxay kula tahay, maxayse ka dhigan tahay markaasi in guddoomiyaha gobolka Banaadir magacaabistiisii laga soo qaaday waxaan jirin, markaasina lagu tilmaamay wax aan soconaynin maadaama uu jabiyey dastuurka dalka uu jabinayo? Qaybta hoose faallada daawada nagu reeb aragtidaada, ma suurtageli kartaa ayay kula tahay hadalka kasoo yeedhay markaasi guddiga doorashooyinka qaranka? Qaybta aragtidaadu daawada waa noo muhiim.
Bismillaah. War-saxaafadeed. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha waxa uu bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan daneeyayaasha la wadaagaya xog ku saabsan horumarka iyo diyaargarowga doorashooyinka Koonfur Galbeed, diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo qaybinta kaararka dadweynaha, astaynta goobaha codbixinta iyo qaadashada tababarada shaqaalaha ku-meelgaarka ee maalinta doorashada, soo xulista musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada, soo gudbinta liiska wakiilada ururada ee goobaha codbixinta maalinta doorashada, aqoonsiinta iyo tababaridda korjoogtada gudaha haddii ay noqon lahaayeen ururada bulshada rayidka, warbaahinta iyo daneeyayaasha doorashooyinka.
Haddaba guddigu wuxa uu caddaynayaa in jadwalka doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxba iska bedelin, uuna yahay sidii horey guddigu u iclaamiyey 28-ka bisha afraad sannadan aan ku jirno 2026. Sidoo kale waxaan idinla wadaagaynaa taariikhaha doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo halka golaha deegaanka doorashada Waqooyi Bari. Maanta oo ay tahay taariikhdu 16-ka bisha afraad sanadka 2026, shir ay yeesheen dhammaan xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, loogana doodayay qorshaha dhammaystirka iyo qabashada doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo midda golaha deegaanka ee Waqooyi Bari, iyadoo la tix raacayo si waafaqsan qodobka 18aad xeerka doorashooyinka qaranka oo uu horey guddigu u iclaamiyey bishii Febraayo 2deeda in la geli doono wejiga labaad ee qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka dowlad goboleedyada. Waxaanu ku wargelinayaa dhammaan ururada siyaasadda iyo daneeyayaasha jadwalka doorashooyinka isku sidkan ee dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo midda golaha deegaanka ee Waqooyi Bari. Taariikhda la qabanayo doorashooyinka oo kale ah: qabashada doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug 13-ka bisha shanaad 2026. Qabashada doorashooyinka golaha deegaanka ee dhammaan degmooyinka dowlad goboleedka Waqooyi Bari lana qaban doono 30-ka bisha lixaad sanadka 2026, maadaama dowlad goboleedka Waqooyi Bari uu u dhisan yahay maamul dhammaystiran oo leh golihiisa wakiilada iyo xukuumadda. Haddaba dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed waxaan ku boorinaynaa inay ka faa'iidaystaan fursaddan ay ku kala biiraan ururada siyaasadda una tartamaan dhammaan golayaasha kala duwan ee la dooranayo. Sidoo kale ururada siyaasadda waxaa lagu wargelinayaa inay soo dhammaystiraan soo gudbinta liiska musharaxiinta golaha wakiilada, degmooyinka iyo wakiilada ururada goobaha doorashooyinka. Wabilaahi towfiiq.